Su'aal mayata intaan kamaas haddii leer oo maaragahi wamaa kunna mucadabiina xataa nabcatha rasuulan inuga may raa shirka malan daara karo kale miilaha galaas iyo mar aragaay markuun haddii inuga la farbaro tusaalahaan oo mar raay qur-aanka inuusu asaasaadkii laku dhus hoob latum hagalay wamaa kunna mucadabiina markii isku noog malan tumo koryaa leer markuu hoob adan tunta may rareeyay wamaa kunna mucadabiina xataa nabcatha rasuulan aa galaas leer markuu aan hafarbari baa haddii ana tuma may raay samiilaha gale bar su'aalo taas.
Macalimka ardayga uma garaaci karo farbarka.
Asaa soo farbaray isaga.
Si doonta ardayga hadduu macalimka u farbara farbarka, si doonta hadduu u yaqaano xataa, ardaygu waa laga maarmaan mucalimka cashirka inuu u meeriyaa. Meerintu saddex noocay noqon kartaa: adiga aayadda inaa aqriso uu ardaygan kaa daba aqriyo, ardayga inuu cashirka isaga aqriyo adiga aad ka dhegaysato, ama adiga aad aqriso isaga uu kaa dhegaysto. Saddexdaa arrin haddaadan samaynin uma garaaci kartid. Waa inaa meerisa ardayga fii suurati Albaqara hadduu maraya xataa saddexdaas waa inaa marsiisaa. Lagama farbarka si doonta ha u yaqaan, safxadii hadda hadduu soo bixiyo wuu dareerinaya, si fiican u yaqaanaa, adina uma meerin. Hadduu sidaas marxaladaas u gaaro xataa waa inaad talqiin aad samaysaa. Culammada qaar waxay leeyihin xataa weliba sidaa hadduusan macalinka aadan uusan samaynin, hadhow ma dhihi kara ardaygan talaqi Qur-aanka anigoo iga qaatay ma dhihi karta haddaadan cashirka aadan u meerinin ardayga. Meerintana saddexdaasaa maraysaa: aqri dheh, ka dhegayso; adiga aqri, ha kaa dhegaysto; aayadda aqri, ha kaa daba aqriyo. Saddexdaa nooc waa. Baarak Allah fiikum.
Waxaad noo sheegtay, sheekhuna khayr Allah ku siiyo, waxaad noo sheegtay in ardayga 7 daqiiqo keliya wax la fahamsiiyo, bacda 7 daqiiqo in la cayaaro ama la cayaarsiiyo. Haddii 7 daqiiqo aan wax u meeriyo ama wax u sheego, toddobana aan cayaarsiiyo, waalidkii xaggee ka gelaa dugsigayga? Marka waxay noqonayaan marka waxyar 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 waxyar. Badanaa macallimiintana isma jecla, macallimiintana isma jeclo. Haddii aan si kale u iraahdo, gololgado gololgado wehelka maamis jeel may ii koray barbaqaan furume macallinkii iyaalkii dugsiga kabaashaliyahay dheelooy dugsigii dheelu wenare. Marka sidee waalidiintana lanka wacyigeliye seminaaro kala jiraana waalidiinta laha kuusee saan walow wabilahi tawfiiq.
Ustaadka aad iyo aad u mahadsan yahay. Baaraka Allahu fiikum. 7 daqiiqa kadib hala cayaarsiiyo haddaad sidaa u fahamteen ma aha, sidaa ma aha. Ardayga canuga yar waxaa ku dhahay 7 daqiiqo wuu kula soconayaa maskaxdiisa. 7 daqiiqo haddii ka dambe waa inaad jawiga aad u beddeshaa ee cayaarsii ma aha. Tusaalahaan oo kale, ardayga darsigaa qortay, fatxa ayaa u sharaxaysaa. Fatxada sharaxaadda markaad bilaawdo ilaa 7 daqiiqo wuu kula soconaya ardaygan. 7 daqiiqo hadday dhammaata jawigu wuu ka dhacayaa. Maxaa samaynaysaa marka ardayga 7 daqiiqo markay dhammaato? Waxaa leedahay, istaaga xagga fariista, cashirkaa qora, istaaga cashirkaa hala aqriyo. Ee cayaarsiin ma aha. Ardayga in la cayaarsiiyo, la nashaadgeliyo, wasiilo waa, hadaf ma aha. Wasiilada iyo hadafkan yaa laysku darin. Hadafku waxay tahay ardayga Qur-aanka inaa barto. Xaggee u maraa marka wasiiladan, wadadan? Ee maa 7 daqiiqo kastaba waan cayaarsiinayaa ma aha. Barnaamijkaas yaan liiga baahinin, sidaa ma aha. Ardayga fiiri, saa u fadhidid adiga 30 daqiiqo haddaa dersi aan kuu aqriyo, 30 daqiiqa wixii ka mid ah ka dambeeya maxaa bilaabaysaa? Intaa xoqane, saacaddaa fiirine, intaa fiirine, waa hamaansanay, ma kula socdaa laga wada. Maxaa sameynaya? Jawigaa bedela. Hadda dersigaan wada markaa dhameeyey, nashaadaan geliyey, darsigii maa ka dhex baxay, su-aale isweydiinaa bilaabatay, dersigan waa noo socoyaa. Marka ardayga waxaa kaa rabaa muddo hadduu kula joogo jawiga u bedel.
Maanta oo dhan cashir aqrina uu haayey, wuu aqriyey, wuu aqriyey, wuu aqriyey, muddo waday, 20 daqiiqo ka aqrinayay. Jawi degan kala siiyo, u bedel jawiga. Waxaa dhahday, haye, xagga makaankaa fadhiiso oo kale, saan wax u aqri. Haye, xagga tagoo kale, darsigan qofkan u meeri. Jawiga bedel waa ma ahane 7 daqiiqasta kadib ardayda hala cayaarsiiya ma aha, 30 daqiiqa kadib ardayda hala cayaarsiiya ma aha. Madrasada madrase cayaaray noqonaysaa, waana lagaa fulina, ardayda dhan waa lagaa wadanaya, ogaaw haddaba. Ee sidaa ma aha. Baaraka Allah fiikum.
Sheekha waxaa uga faa'iidaysanaa su-aashayda. Annaga markaa waagaa wax soo baranayna, madaarista subxi alaseya la tegi jiray. Salaad subax kadib fawran madrasadaa la geli jiray. Hal saac ka hor casharaa qaadanaynay, waana soo laabanayna. Dadkii hore baadiyahana salaad subax ka hor ay dab shidan jireen. Hadda waxaa soo baxday ardaydii hal saac iskool oo kale, hal saac caloosha loo soo buuxiyey, isagoo dhergan inuu madrasada aado. Ardaygii marka casharba ma galaayo. Fikirkaas see lagu daaweyn karaa? Mise nidaamkaasaa saxan? Maxaa xal u ah fikirkaas in daawo loo helo? Qodobka labaad, Qur'aanka hadda saa sheegaysa, annaga waxaa ku soo baranay 3 sano macallinkaa hor fadhiisan jirin. Salaad subax kadib mar macallinkaa meerinaaye, waa ka daba akhrinaynay, mar labaad asaa akhrinaya, waa dhegaysanayne, mar saddexaad annagaa isla akhrinay, asagana dhegaysanaaye, waa kala tegayna. 30 daqiiqa kadib cashirkaa ka bixin iyo hal saac diyaar oo cashirka. Hadda waxaa soo baxday bax diyaarso. Canuga cashir ma loo meerinaayo, waa lasoo farbaray, sax waaye. Waxaa la leeyahay cashirka soo diyaarso, orod. Cunuga waa soo diyaarsanaa, ha soo gegafo, ha soo qaldo, macallinka waa u imaanaa. Cunugaas talaqi ba lagu siina cashirka. Saasna see lagu daaweyn karaa? Macallimiinta waxay u bateen 50 macallin, 60 arday, 70 arday oo hor fadhiyaa. Ardayda xalaqa xalaqa ma aha, ma xamili karo. Marka waxaa ku khasbaysa inuu dhaho soo diyaarso, orod. Canuga soo diyaarsada oo imaado, ha saxo ha qaldo, inuu ka dhegeysto. See saxa marka in loo meeriya maa saxe mise soo diyaarsadaana ku soconaynaa? Wabillahi towfiiq.
Bismi llahi rahmaan rahiim. Cabdifataax aad u mahadsan yahay. Laba su'aal oo aad u wada adag waaye. Midda koowaad, horta macallimiinta sameeyaan ayaa su-aashaa la weydiinayaa, halka saac yimaada ardayda caloosha loo soo buuxiyey. Horta macallimiinta aniga kama mid ihi, madrasadii aniga salaad subax waa furan tahay. Midda kale, macallimiinta sidaas sameyn waxaa u sheegayaa hal saac ilaa waqtiga salaada laga soo baxo inta u dhaxayso waqti aad u fiican ayaa ku jira. Macalimkii intaa iska seexdo, iska hurda ya bas waa marka ardaydiina aqoontooda waxbarasho sidaasay u hurdeen. Arday hurdo ka soo kacay, caloosha loo soo buuxiyey, adiga naftirkaa hadda markaad wax aad soo cunta waajibaad fara badan ay ku yaalaan ma samayn kartid. Middaa natiijo fiican ma yeelanayso iyada. Marka natiijo haddii laga hayana, macalimiinta sidaas sameeyaan ayaa la weydiin karaa. Anigu ma samaynin, weligeena ma samaynin. Waxaan ku soconaa salaada subax madrasada waa furan tahay, hala yimaado, quraacna hala aado. Midaasaana faa'iido badan, midaas ayaana faa'iido badan. Macalimiinta sidaas sameeyna hadday wanaag ka arkeen ha inoo sheegaanoo hanala wadaagaan, laakiin si doonta igu qanciyaanna uma arkay inay faa'iido leedahay. Maxaa yeele waqtigaani jawiga uu degan yahay ilaa hal sac laga gaaro ardayga wax badan ayuu samaystaa xaqiiqatan. Ilaa hal sac laga gaaro anaga madrasada marka qaar subacyaa horumarinaa, afar jusoo subacaaba akhrisanaybo. Hal sac markii la maraayo arbacatu ajzaa subacaaba dhammaynaybo. Hal sacna cashir bixidaaba noo bilaabanaysa. Intaa ma qabanaya haddii hal sac imaada aan dhahdo ya. Marka faa'iidada wanaagga midaasay ku jirtaa in la soo kalaha, maxaa yeelay kalahidaasi ayaa wanaag ku jira. Xadiiska Nabiga sal Alla alay wasalamna sidaas ayuu ahaa: ummadayda waxaa barakada loo geliyey kalahidda ee soo kalahayaan. Marka taasna ha lagu dadaalo. Midda kale, Sheekh Cabdifataax hadaati aanan ka jawaabnay, ardaygaasi haddaa sidaas aadan sameyn talaqina kaama hayo, isagaa Qur'aanka isbaray. Madrasada maxaa kugu qoran? Madrasatu fulaan litaxfiidi alqur'aan. Taxfiid maxaa waaye? Xafada ayaa laga keenay. Taxfiid xifdisiin waay, adaa xifdisiinaya ardayga ee xafida ma aha. Ya madrasatu fulaan lixifdi lqur'aan kuma qorna meesha, litaxfiid lqur'aan soo kuma qorna. Ya xafada haddaa dhahdo mucaddo waay, way gudbaysaa, adaa xifdisiinaya ardayga. Marka taxfiidna way ku qoran tahay, soo diyaarin waa leedahay maano, mas-uuliyaddeeda adiga lagaa rabaa inaa xifdisiisa ardayga, adigaa lagaa rabaa inuu xifdiya ma aha. Haddii kale bedel magaca, madrasatu fulaan lixifdi lqur'aan dheh, madrasada Qur-aanka lagu xifdiyaa lee dheh. Sax waa, ardaygu ku xifdin karaa madrasada, laakiin taxfiid haddaa dhaho litaxfiidi alqur'aan, Qur'aanka xifdisiintiisa waay. Qur-aanka inaad xifdisiisa ardayga lagaa rabaa, waa u meerinaysaa casharka, xitaa Baqara hadduu maraya, xitaa sidaa waa inaad samaysaa. Baaraka Allah fiikum.
الصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. شيخ جزاك الله خير، بارك الله فيك. Su'aalaan wedo ma etaa, maadaama in badan dowraad badan haddii la qabado mise culmaada meel badan ma hanun dheegane ardayda in la tumo barnaamij iyo in la hanuun laka hadalo.
Madaarista iyo macallimiinta goobaha wala dhikawa ka jarna ulna noo hirwaysanta, marxalad kasta una kareebna fadna hirwaysanta. Maraaxil hadda may jaran oo madaarista la isticmaalo. Cunugaasay maadaama uli ana in badan ana kareeb fado, casharadiisa inuusan qaadadahayn, sada sheegay salaad subaxna meeli kooy tacdiib ahaan raashinkii walan geliyi kore oo quraacdii la kareebo, qadadii la kareebo, cunuga mayleeraay tacdiib ahaan lan weelo, maadaama uli meeli wal reeba la leeyi, cunugina casharanka bana wal sameeyo kore arrintaasi.
Ushina waa la diiday yiri macalinka, ardaygana cashirka ma bixi kara mar kastaba. Maxaa la sameynayaa? Ustaadana horta usha hala reebo markii la dhahayo, hala joojiyo, tartiib tartiib waa tadriijiyan waay. Ee ma aha dowladda hadda markaa qaadato maalinta Sabtida inaad tagto dhahdo beri laga bilaabo ul ma jirto, ma aha. Bahasha waa tartiibinaysaa. Ya Qur'aanka markii la soo dejinayay tartiib tartiib sooma ahayn? Ya usha sidaad isaga dayin lahayd waa tartiibinaysaa. Marka tartiib tartiib ayaad ku wadaysaa adigoo bahasha gacanta ku haaya. Waxa la diiday waxa waa wax kastaba ul inaad ka dhigta adiga. Ee ma aha ardaygaani tusaale ahaan oo kale, si doonta ardayga hadduu yahay uu madadaalo u yahay, xataa ushan keliya maanta oo dhan lagu wadayo xal ma noqonayso. Ardayga mararka qaar darsigoo kale haddii dhibayo inaad agtaada fadhiisato, aad fadhiisid, aad u meerisa. Waxyaabaha dad Sheekh Cabdifataax aan ka helma maxaa ka mid ah? Mucallimka inuu soo diyaarsada waxaa ku kalifaya ardayda ku badan. Ardayda haddaa badsato, boqolaal aa ka dhigto, anaa wax baraya aad dhahda, aad bari weysa, mas-uuliyaddeeda adigaa qaaday. Haddii tabartaada intaas gaarsiiy, inta tabartaada qabso, inta kale way igu xiran yahay, liiskaas waa iga xiran yahay. In yaroo kooban aad wax bari karto ayaa ka fiican boqolaal ruux aadan hal ruuxna ka soo saari karin. Waxaa kaaga fiican 50, 30, 40 arday inaad qabsato, wax aad ka soo saarto, intaas badan aa wada qabanayso ayaa kaaga fiican. Laakiin inaad dhahda dhammaantiina soo socda waa idin baraya, boqolaal ruux ay yihiin, haddana ardaydii aadan bari karin, mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaysa. Marka qaar waxaa laga qofka inuu isbarbar dhiga. Waagii hore macallimiinta boqolaal ruux ay hay jireen. Waagii hore iyo waagaan isku mid maaha. Haddana sagaashameeyadii iyo 2026da isbarbar dhigin. Waagaas ardayda waxay u jeedeen, waalidiinta waxay arkayeen keliya waa Qur'aanka. Hadda mobeelaa yimid, TV yimid, wax kastaa yimaadeen. Kuma suuragal noqonaysa macallin boqolaal ruux hal ah. Laakiin waagaas way jirtay, saxayna ahayd, madaaris fara badanaa lagu soo farabaray. Marka usha ha la iska daayo, waa inaad tartiibisaa, xalka u dambeeyana ha noqoto. Ardaygana cashirku ka bixi waaye ahay xagga istaag inaad dhahdo oo kale. Mar waxay leedahay inaad waaniso, aad wacdiso, mar waxay leedahay tartiibi bahasha. Marka u dambeeya, xalka u dambeeya waa inaad usha aad ka dhigtaa. Usha ha la iska daayo markii laana madrasadoo dhan ulyaan lagu arkin maaha. Ushaada waa inaad wadataa, usha waa inaa haysataa. Ardayga markuu arko waxaa la rabaa macalinka uloo haystay inuu yidhaahdo. Laakiin waxaa la diidan yahay bahasha intay taallaa, laakiin inaad soo qaato, u hadlay, kaale adiga dhac kanaa ka bixi, kaale adigana. Laakiin ha arka bahasha inay bahashi ee taalo. Macallim hadda kor wuxuu yidhi ardayda meel koraa laga saaraa usha. Wuxuu leeyahay usha ma loo jeeda ahaa? Waa taay adiga le ha soo dejinin keliya, iyada ma soo degaysa, adiga ha soo dejinin. Arday kasta marka wuxuu ilaalinayaa in la soo dejiyo. Hadduu qalad ku dhacana waxaa leeyahay marka haye ushii qofkii qalad ku dhaca ushaas magacaa loogu qoraa. Waxaa leeyahay asigaa iskale, magaciisa lagu qoraya. Qaladuu galay, waxaa leeyahay usha magaceed maxaa la ushii hebel wey. Maama ardayda macallimiinta qaar way sameeyaan in dugsiga lagu reebo, raashinka laga reebo. Taasi munaasabku ma aha xaqiiqatan. Ardayga haddaad cunada aad u diiddo, enerjigu wax ku baran lahaa adaa u diidaye, saas ma ku xifdinaa? Marka Qur-aanka ma ku baranaya? Waa adinka fikraddiina adinka ahay, laakiin anagu ma qabno. Madaaristeennana Xamar in badana kama jirto. Ardayga cashir hadduu ka bixi waaye, quraacdiis waa loo diraa, waxaa lee soo quraac, laakiin kii hore wuu ka dambeynaya, walow kaana nusu saac ba Allah ka dhigo, nisfu saaca laga reebaa, laakiin marka dambe waa loo sii daynaya. Ardaygana haddii aad reebto, ciqaabto, maxaa rabtay adiga? Qur'aanka cashirka inuu ka baxo. Ardaygii meesha uu ku xanuunsaday, xanuun wuxuu gaaray heer isbitaal uu gala. Waxa aad rabtay, maslaxada aad rabtay maxay tahay? Mafsadada ka timaadayna maxay tahay? Isbarbar dhig marka labadaasi, mafsadadii iyo maslaxadii isla fiiri ayaa laga yaabaa marka.